Waa mahadsan tahay, Axmedow. Xalay abbaare 8-dii ama 2da habeennimo, wakti ku dhow saacadda, ayaa waxaa caska magaalada Gaalkacyo ka dhacay weerar maleeshiyaad ka tirsan beelaha dega magaalada Gaalkacyo ka mid ah. Halkaas ayay weerar ku qaadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyena meesha weerar ku qaadeen oo lagu magacaabo guryaha Talyaaniga, kuna yaala caska magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa isqabqabsi dhulkaas ku saabsan, waxaana isku haystay laba beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynna xalay ayaa halkaasi weerar lagu qaaday oo mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi weerar uu ku qaaday. Intaan ognahay, Axmedow, waxaa halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah raggii meeshaasi joogay oo amnigeeda sugayay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay asaguna mid ka mid ah dadka halkaasi joogay oo maaragtay dhaawac fudud soo gaaray, sida hadda laamaha caafimaadka aan la xiriirnay ay inoo sheegeen ama xarumaha caafimaadka.
Waan gartay. Goobta saxda ah uu falkan ka dhacay dadka ku dhegaysanaya u sharax.
Goobta, Axmedow, saa hore u sheegay, waxa weeyaan caska magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan guryaha loo yaqaano Talyaaniga, oo ah guryihii hore ee dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray ay maaragtay halkaasi ka hirgeliyeen ama laga dhisay. Waana guryo qadiimiya oo halkaasi ku yaala. Sida magacaa ka garanaysidna, gumaystihii Soomaaliya ayaa halkaasi deganaa ama joogi jiray, magacaasna ayaga ayaa loogu magac daray.
Waa garta. Marka
Marka waa caska magaalada Gaalkacyo halkaas wey.
Dhulkaas ayaa maamulayay oo gacanta ku hayay ka hor weerarka intuusan dhicin iyo weliba dooda arrintaasi intaysan soo bilaaban?
Axmedow, beelaha hadda weerarka soo qaaday mid ka mid ah ayaa haystay dhulkaasi oo maaragtay maamulayay. Marka kadib si guud ayaa loola hadlay, waxaa la yidhi meesha idinkuma lihiin, isaga taga. Kadib way ka baxeen sidaa xogta ku maqlay. Kadibna dadkii meesha lahaa baa la rabay in lagu wareejiyo, ayaduna beel ka mid ah beelahaas meesha isku haystay ayaa maaragtay la wareegay. Marka si ay maaragtay ugu simaan qolyihii lahaa ayay meesha kusima ayay meesha kasii ahaayeen ama meeshay sii joogeen, ayagoo doonaya markaa beeshii saxda ahayd oo lahayd dhulkaas inay siiyaan. Kadib intii halkaas lagu jiray iyo waawaanta ay socotay, xalay ayaa dhibtan dhacday. Beeshan kale ayaana weerarka soo qaaday xala.
Waan garta. Warkaaga waxaa ku jiray in dhulka gumaystaha Talyaaniga u degnaa iyagana ay lahaayeen. Waxaanaad sidoo kale tilmaamtay in mid ka mid a beelaha dhulka isku haystay ee weerarka loo geystay in ayaga la siiyey oo ay qaateen. Marka sideebaa marka lagu siiyey marba haddii gumaystihii Talyaaniga uu lahaa?
Axmedow, magaca guud markii la eego Talyaaniga ayaa la yidhaahdaa. Dhulkaana waa dhulkii waayihii hore ee dowladihii maaragtay shisheeye ee waddankan gumaysan jiray ayaa ka talin jiray ama dhulkaasi magacaas loogu magac daray. Dhisme ahaanna waa dhismihii waagaas kasoo haray, laakiin sida xogta aan ku helnay dad ayaa waagaa kadib meeshaasi mulkigeeda la wareegay. Sidaas ayaana keentay in maaragtay dadkan hadda isku qabsadaan ay yidhaahdaan qofba qofka kale annagaas kale.
Waan garta. Marka waa dhul dowladeed oo dad uun ay sheegteen, sidaana laisku dagaalay. Waan fahmay. Yaad ku dhahay mid ka mid a beelaha dhulka ka guura maadaama idinka aydan lahayn? Ma maamulka Puntland ba mise waa ciidamada Puntland, waa mise qabiilada is haystaa midkood?
Axmedow, waa waxa weeyaan mid ka mid ah beelaha ishaysta ee labada beelood oo meeshaas isku haysta, mid ka mid ah beelahaas wey.
Hadda laamaha ammaanka Puntland maxay sameeyeen? Dadkii falkaas geystana xagee bay marka joogaan oo lagugu sheegay?
Axmedow, haddeer dadkii falkaas geystay ayay laamaha ammaanka baadigoob ugu jiraan oo ay maaragtay xogtooda raadinayaan. Sida muddooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ama social media ka soconaysayna, ciidamo ayaa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug lagu soo dhaweeyey. Ciidamadaasi oo loogu talagalay in amniga guud ee gobolkan ay sugaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amniga lidku ah, hadday noqon lahayd aanooyinka qabiilka iyo dagaal beeleedyada oo muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Mudug. Marka ciidamadii cusbaa ee amniga loogu talagalay inay xaqiijiyaan ayaa hadda ku raajooga. Qaar ka mid ah saraakiishaasi oo aan la xiriirayna waxay ii sheegeen in weli baadigoob ay ku jiraan, dadkii falkaasi geystayna Ay ku raad joogaan.
Maamulka Puntland, maadaama xiisadan ay taagnaay maalmihii dambe iyo weliba laamaha ammaankaba, maxay arrintan u dhex geleen intuusan dagaal iyo gacan ka hadal isku bedelin?
Axmedow, waa lagu dhex jiray. Sidaa hore kugu sheegayba, xalka meesha waa lagu jiray. Sida saxdaana qolada markaas iska leh ayaa la rabay in lagu wareejiyo. Qoladii kolka hore ku habsatay ama haysatay meeshaasna in laga qaado oo maaragtay laga wareejiyo ayaa lagu tala jiray, waana laga wareejiyey, laakiin si guud loogama wada wareejin. Ayagoo weli damac kaga jiro meeshii ayaa xalkiina lagu jiray. Marka sidaas awgeed, ayadoo xalkii uu socdo ayay weerar meesha kusoo qaadeen. Marka si guud xalka way socoteen, dowladdana xalka way waday oo xalkaasi waa uu socday.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.